بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله ومن صار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu abuuray khalqigiisa, haddana uu madal u sameeyey, haddana zaman uu u sameeyey, zamankaasi Rabbi subxaanahu wa tacaala waa kala fadilay. Bilaha bilaha qaar ayuu ka fadilay, maalmaha maalmaha qaar ayuu ka fadilay. Maanta waa maalin jumco ah. Maalinka jumcaha ahna maalmaha kale waa ka fadilan tahay, bal waxay ka mid tahay minaxa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu manxiye uu siiyey ummadda muxamadiyada ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi: "Adala Allahu can aljumcati man kana qablana, fakana lilyahuudi yowma asabt wa kana lilnasaara yowma alaxad, fajaء Allahu bina fahadaana Allahu liyowmi aljumca, fajacala aljumcata walsabta wallaxad, wakadalika hum tabacun lana yowma alqiyaamah, naxnu alaakhiruuna min ahli addunya walawaluuna yowma alqiyaamah, almaqdiyu lahum qabla alkhalaa'iq." Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhumiyey oo garab mariyey maalinka jumcaha fadiiladeeda kuwii naga horreeyey, oo looga jeeda ahlulkitaabka. Yahuud waxaa la siiyey maalinka sabtida, nasaarana waxaa la siiyey maalinka axadda. Rabbi subxaanahu wa tacaala annaga wuxuu nagu hanuuniyey maalinka jumcada. Marka waxay noqotay, ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam, jumco annagu aan leenahay oo maalinkanagii ah, iyo sabtida oo qolyihii reer yahuud, iyo nasaara oo maalinkii axad ah. Marka sidaas wuxuu yidhi ay hadda nooga dambeeyaan, ay tabaca noo yihiin, ay noo soo daba socdaan, ayay maalinka aakhirana noo soo daba socon doonaan. Kaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Naxnu alaakhiruuna min ahli dunya." Waxaan nahay annagu kuwa dambe oo ahlu adduunka ah. Adduunka marka la joogo annagaa ka dambaynay marka zamanka la fiiriyo, marka yowmalqiyaamana annagaa ka horaynayna. Kuwa loo hor xukminaya maalinka yowmalqiyaamo waa annaga, ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan, kama fi saxiix, fii saxiixi Muslim, riwaayaadka qaarna Saxiixulbukhaari, alfaada qaar ay ku sugan tahay, min xadiidi Abi Hurayra, nabiga inuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Khayru yowmin talacat calayhi shamsu yowmu aljumca, fiihi khuliqa Aadam, wa fiihi udkhila aljanna, wa fiihi ukhrija minha, walaa taquumu asaacatu ila fi yowmi asabt." Rabbi subxaanahu wa tacaala maalmihiisa waxaa ugu khayr badan, maalinka ugu khayr badan ay qoraxi soo baxdo waa maalinka jumcaha. Rabbi subxaanahu wa tacaala jumcaha Aadam ayuu abuuray, iyadaa ayuu jannada geliyey, iyadaa maalinka jumcaha ayuu jannada Nebi Aadam ka soo saaray. Jumcuhu dhici mayso, yacni saacadda qiyaamana dhici mayso ilaa maalin jumcaha mooyeen. Waxaa kale xadiidka, yani alfaada kale ku sugan inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Sayid layaami yowm aljumca." Maalinka jumcaha waa maalmaha sayidkooda. Fiihi khuliqa Aadam, wa fiihi udkhila aljanna, wa fiihi ukhrija minha. Yacni sayid layaam, maalmaha sayidkooda waa maalinka jumcaha ah. Rabbi subxaanahu wa tacaala Aadam ayuu abuuray, jannada ayuu geliyey, jannada ayuu ka soo saaray. Saacadda qiyaamana dhici mayso ilaa maalin sabti, ilaa maalin jumcaha mooyeen. Waxaa kaloo ka sugan nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: waxaa ku sugan fiihi saacatun laa yuwaafiquhaa cabdun muslimun wahuwa qaa'imun yusallii. Waxaa ku sugan maalinka jumcaha saacad ayaa ku sugan addoonku uun waafaqaynin isaga oo taagan oo Rabbi subxaanahu wa tacaala weydiisanaya, yas'alu Allaha shayan ilaa actaah. Isaga oo Rabbi wax weydiisanaya, Rabbi subxaanahu wa tacaala hadduu weydiisto u istaago saacaddaasi, Rabbi waa siiyaa. Nabigu wuxuu yidhi: "Maa lam yas'al xaraama." Hadduun qofku shay xaraama Rabbi subxaanahu wa tacaala weydiisanin, waa la siinaya. Wa ashaara biyadihi yuqalliluhaa. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam gacantiisa ishaaray isaga oo yaraysanaya oo leh way yar tahay saacaddaasi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam fadiilada maalinka waxyaabuu sheegay waxaa ka mid ah inuu yidhi: qofka akhriya "Man qara'a suurata alkahfi yowma aljumca adaa'a lahu min annuuri maa bayna aljumcatayn." Rabbi subxaanahu wa tacaala qofka yacni akhriya maalinka jumcaha ah Suuratulkahfi akhriya, Rabbi wuxuu u ifinayaa nuur labada jumco inta u dhaxaysa.
Marka Suuratulkahfi akhrinteeda waa midda ay culimmadu had iyo jeer ku soo qaataan kutubtooda. Nabiga waxaa kaloo calayhi salaatu wasalaam ka sugan inuu yidhi: maa min muslimin yamuutu yowma aljumcati aw leylata aljumca ilaa waqaahu Allahu fitnata alqabr. Ma jiro qof muslim ah oo dhimanaya maalinka jumcaha ah ama habeenka jumcaha ah dhimanaya ilaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka ilaaliyaa fitnata alqabri. Rabbi subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa fitnat alqabriga iyo cadaabka inuu naga ilaaliyo. Waxaan rabaa inaan ku khatimo nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu sheegaya maalinka fadiiladeeda: ina min afdali ayaamikum yowma aljumca, fiihi khuliqa Aadam calayhi asalaam. Maalmaha yacni idinku fadli badan waxaa ka mid ah maalinka jumcaha ah. Aadam ayaa la abuuray, yidhi calayhi salaatu wasalaam, calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Wa fiihi qubid, maalinkaas ayaa la qibdooda uu dhintay jumcaha ah. Wa fiihi nafkhatu wa fiihi sacqa, nafkhada iyo afuufitaanka iyo sacqadana maalin jumca ayay dhacayaan. Fa akthiruu calaya min asalaat fa ina salaatakum macruudatun calay. Maalinkaasi waxaad badisaan salaadda anigaad igu sallinaysaan. Markaasay asxaabtu waxay dheheen rasuulka: yaa Rasuul Allah, wa kayfa tucradu salaatuna calayka waqad aramt? Seebaa salaadannada adiga yacni lagugu soo bandhigayaa adiga oo markaa baaliyoobay? Markaasuu wuxuu uhi: ina Allaha caza wajalla qad xarama cala alardi an ta'kula ajsaad alambiyaa calayhim assalaam. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka xarimay jasadka ambiyada inay carradu cunto ayuu ka xarimay, marka xaaraan ayay ka tahay. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: salaada yacni maalinkaad igu soo sallinaysaan badiya maalinka jumcaha ah. Bayhaqi waxaa ku sugan min xadiidi Anas inuu nabigu yidhi: akhiru salaata calaya yowma aljumcati wa leylata aljumca, faman sallaa calaya salaatan sala Allahu calayhi biha cashara. Waxaad badisaan salaada aniga aad yani igu sallinaysaan maalinka jumcaha ah iyo habeenka jumcaha ah. Qofka hal salaad aniga igu salliya, Rabbi subxaanahu wa tacaala ayuu wuxuu ku sallinaya waxaa ku sallinayaa isaga 10 jeer. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim waali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima waali Ibraahim innaka xamiidun majiid.